Waxaana wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dalkii dibadda. Qodobada ugu door karoona aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye oo si adag uga hadlay dooda maamulada Khaatumo iyo Puntland iyo digniin culus oo u diray dadka u dhashay maamulka Khaatumo ee damac kaga jiro xilalka Puntland. Xilli tallaabo culus uu maanta qaaday madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Karaashe weerar afka ku qaaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, xilli uu ku tilmaamay madaxweyne caadaystay kelitelisnimo. Booliiska Muqdisho oo soo xiray haweeney samaysay fal argagax leh. Warqad sira oo uu Siyaad Barre qoray kahor geeridiisii oo la helay. Arrin cusub oo ku soo korortay xiisadda Puntland. Guddoomiye Madaale oo taageero u helay arrin ay ku dhiban yihiin dadka Muqdisho. Dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka oo soo jeediyey tallaabo culus oo ka dhana Xamaas iyo Israa'iil oo baahisay muuqaal Falastiiniyiin dharka laga dhigay. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laagtaaba una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliyey baraha bulshada. Nagu soo biiri daawada hadday tahay markii kuu guuraysay aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa dood ku aadan sida laga yeelayo xilalka dadka u dhashay maamulka Khaatumo ay ka hayaan maamulka Puntland, gaar ahaan xildhibaanada dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo ee xilligan ka mid ah xildhibaanada maamulka Puntland. Waxaana doodaasi maanta ka hadlay madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye, isagoo si adag kaga hadlay dooda ku aadan sida laga yeelayo xilalka dadka maamulka Khaatumo u dhashay ay ka hayaan maamulka Puntland iyo sidoo kale doorashooyinka maamulka Puntland iyo xilalka dadka ka soo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo. Madaxweynaha maamulka Khaatumo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in gebi ahaanba maamulka Khaatumo ay ka baxeen maamulka Puntland, isagoo sheegay go'aankeenii iyo taladeennii waxay soo baxday 6dii bishii Februari ee sanadkan, waxaana go'aansanay inaan maamul dhisanno, waana halkiisii waana lama taabtaan, ayuu yidhi. Maamul ayaynu leenahay oo aana xagga iyo xagga toona laga jirin baynu haysanaa, ayuu yidhi. Waxba ku bedelan mayno, meel kalena kama mid noqonayno, cidna ula tegi mayno maamulkeenna, ayuu yidhi. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayaa si adag uga hadlay, isagoo sidoo kale digniin u diray dadka u dhashay maamulka Khaatumo ee damaca uu kaga jiro xilalka maamulka Puntland iyo sidoo kale maamulada kale. Waxaana uu sheegay in maamulka Khaatumo uu ballaaran yahay, sidoo kale dadkiisu ay maamulkan dhisteen, wixii u dhashay dadka maamulka Khaatumona looga baahan yahay in ay aadaan deegaanadooda. Hadalka madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye ayuu ka sheegay maanta xilli si rasmi ah manhajka waxbarashada dowladda federaalka looga daafuray deegaanada maamulka Khaatumo, kadib sanado laga dhigayay manhajyada kala duwan oo ay ku jiraan Puntland iyo Somaliland, iyada oo markaasi laga saaray gebi ahaanba deegaanada maamulka Khaatumo manhajyada labadaasi maamul. Sidoo kalena maanta laga hirgeliyey manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilli si weyn ay u soo dhoweeyeen markaasi ardayda iyo bahda waxbarashada ee deegaanada maamulka Khaatumo oo uu ka daafuray halkaasi madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdiqaadir Firdhiye. Puntland ayaa iyaduna mar sii horeysay iska diiday manhajka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kaleetana madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash oo qoraal soo saaray ayaa weerar dhanka afka ku qaaday madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ay isku khilaafeen arrinta doorashada. Axmed Karaash ayaa Siciid Deni ku eedeeyey inuu yahay keligii taliye, islamarkaana uu isku koobay awooddii maamul sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu iska diiday dhammaan talooyinkii loo soo jeediyey, isagoo tilmaamay in uu qaaday waddo natiijadeeda ay tahay fashil oo keliya. Madaxweynuhu wuxuu caadaystay keligii talisnimo iyo in uu awoodda dowladda isku koobo kana dheeraado talooyinka dadka waxgalka ah, taasi oo natiijadeedu markaasi kusoo dhammaato fashil, ayaa qoraalkiisa lagu yidhi. Madaxweyne ku-xigeenka oo hadalkiisa sii wata ayaa xusay in wixii dhibaato ah ee ka dhashay xiisadda ka taagan Puntland uu mas'uuliyaddeeda qaadaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni.
Haddaba waxaan waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Puntland u caddeynayaa in haddii uu qaado tallaabo aan heshiis lagu ahayn, taasi oo taabanaysa arrimaha masiiriga ah, uu qaadi doono cawaaqib xumada ka dhalata, ayaa mar kale uu yiri madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Karaash. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyada oo ay ka sii dartay xiisadda siyaasadeed ee Puntland kadib markii maxkamadda dastuuriga ah ay burisay muddo kordhin ay samaysteen baarlamaanka Puntland. Si kastaba, tallaabada baarlamaanka, go'aanka maxkamadda iyo qabqabsiga Dani iyo Karaash ayaa weji cusub u sii yeelaya xiisadda Puntland ee ka dhalatay muranka doorashada. Dhanka kale, qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Puntland oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garowe ayaa ka hadlay xaaladda cakiran ee maamulkaasi, gaar ahaan muranka xooggan ee ka taagan doorashooyinka maamulka Puntland. Ugu horeyn, xildhibaanada ayaa caddeeyay mowqifkooda, waxayna ka soo horjeesteen muddo kororsigii halka sano ahaa ee dhowaan loo sameeyey golaha wakiilada Puntland. Sidoo kale waxay soo dhoweeyeen go'aanka ka soo baxay maxkamadda dastuuriga ah ee burisay tallaabada baarlamaanka ee ku aadan muddo kororsiga. Mid ka mid ah xildhibaanada oo ka warbixiyey shirkooda ayaa sheegay in xilligan aysan suurtagal ahayn in laga shaqeeyo muddo kororsi iyadoo lagu jiro xaalad hubanti la'aan ah. Sidoo kale waxa uu intaasi ku daray in ay diyaar u yihiin in la aado doorashadii hore oo ay ku soo caano maashay Puntland si looga gudbo ismariwaaga ka taagan Garowe. Dhanka kale, waxaa jira in ka badan 40 xildhibaan oo ka tirsan baarlamaanka Puntland oo iyaguna fiidnimadii xalay diyaariyey mooshin ka dhana maxkamadda dastuuriga Puntland. Tallaabadan ayaa imaaneysa saacado kooban kadib markii maxkamadda dastuuriga Puntland ay laashay muddo kororsigii uu samaystay baarlamaanka Puntland. Khilaafka isqabqabsiga doorashooyinka ee maamulka Puntland ayaa sii xoogeysanaya saacadihii ugu dambeeyey. Dhanka kaleetana, ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska, ayaa xalay soo qabtay saddex haween oo ku sugnaa degmada Waaberi, kuwaasi oo xadgudub u geystay wiil dhalinyaro ah kadibna ka duubay muuqaal argagax leh. Arrintan oo si weyn loogu baahiyey baraha bulshada ayaa timid kadib markii kooxo haweena ay ku goobteen wiilkan, waxaana soo duuban iyagoo si xun u garaacaya. Haweenkan ayaa adeegsaday ulo iyo mindiyo ay ku cabsigelinayaan wiilka oo muuqaal lagu baahiyey markaasi muujinayo in guriga lagu ballamiyey, islamarkaana sidaasi ay ku soo weerareen kooxaha haweenka ah. Booliiska ayaa sheegay in haatan ay gacanta ku hayaan haweenkii ka dambeeyey falkaasi, ayna ku hayaan baaritaano dheeraada. Sidoo kale wuxuu taliska intaasi raaciyey in baarista kadib haweenkan la horgeyn doono maxkamadda si looga qaado tallaabo sharciga waafaqsan. Dhacdooyinkan ayaa waqtiyadii ugu dambeeyey ku soo badanaya baraha bulshada, waxayna ahayd dhowaan markii laba gabdhood oo lagu kala magacaabo Deeqe iyo Shamse ay muuqaal ka duubeen wiil dhalinyaro ah iyagoo garaacaya kuna sugan duleedka magaalada Muqdisho. Dhanka kaleetana, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale ayaa magaalada Dooxa ee caasimadda dalka Qatar kula kulmay dhigiisa duqa magaalada Dooxa Mansuur Ajraan Albonin. Kulankan ayaa waxaa labada mas'uul ay uga wada hadleen xoojinta xiriirka labada dhinac, dardargelinta heshiiskii mataaneynta labada magaalo iyo taageeridda horumarinta caasimadda Muqdisho. Duqa Muqdisho ayaa Dooxa kala hadlay qorshayaasha hortebinta u leh dowladda hoose ee Muqdisho oo ay ugu horeyso wax ka qabashada bullaacadaha, qorshaha dib u hagaajinta magaalada, wax ka qabashada nadaafadda iyo helidda gaadiid culus oo loo adeegsado nadaafadda magaalada, dabdemiska iyo adeegyada degdega ah ee bulshada. Duqa magaalada Dooxa Mansuur Ajraan Albonin ayaa ballan qaaday inay diyaar u yihiin tallaabo kasta oo lagu taageerayo horumarinta magaalada Muqdisho iyo sidii loo dardargelin lahaa qorshaha mataaneynta Dooxa iyo Muqdisho. Gudoomiye Yuusuf Madaale ayaa ugu dambeyn waxa ugu mahad celiyey dowladda Qatar iyo shacabkeeda taageerada ay la garab taagan yihiin dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Dhowaan ayay ahayd markii duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale si weyn loogu dhaleeceeyey nadaafad darrada iyo biyaha ay magaalada Muqdisho dhigeen roobabka mahiigaanka ah ee ka da'ay gudaha dalka. In Muqdisho ay hesho bullaacado ay biyaha roobka ku dhacaan markii ay waddooyinka biyo dhigi lahaayeen ayaa la aaminsan yahay inay yareyneyso culayska magaalada ay u keenaan daadadka ka dhasha roobabka.
Si kastaba, mar walba isku socodka adkaada oo ay waddooyinka badan biyo xiraan ayaa waxaa dhinacyada kale qaali noqonaya maciishada iyo gaadiidka dadweynaha, waxaana dhinaca kale ka dhalan kara falal amni darro. Dhanka kaleetana, dowladaha Talyaaniga, Faransiiska iyo Jarmalka ayaa ku taliyey in qorshe cusub oo cunaqabatayn lagu saarayo Xamaas. Waxay ugu baaqeen Midowga Yurub inay cunaqabatayn degdeg ah ku soo rogaan Xamaas iyo taageerayaashooda. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalkan ayaa si wadajir ah waxay warqad ugu qoreen madaxa siyaasadda arrimaha dibadda ee Midowga Yurub, Josep Borrell, sida ay baahisay wakaaladda wararka Reuters. Waxaan si buuxda u taageersanahay soo jeedinta in la abuuro nidaam cunaqabatayn meel gaar ah oo ka dhana Xamaas iyo taageerayaasheeda, ayaa lagu yiri qoraalkan. Oggolaanshaha degdega ah ee nidaamka cunaqabataynta ah ayaa noo suurtagelin doona inaan dirno fariin siyaasadeed oo adag oo ku saabsan sida Midowga Yurub uga go'an tahay Xamaas iyo isbahaysiyada aan la leenahay Israel, ayaa lagu yiri qoraalka. Wasiiradan ayaana marna soo hadal qaadin xasuuqa ay ciidamada Israel ku hayaan shacabka magaalada Gaza, kuwaasi oo 2 bilood dilay dad ka badan 17,000 oo u badan haween iyo carruur.